Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa shaqada maanta ku dhex jira ciidamada ilaalinta cashuuraha iyo ammaanka dekedda oo tababar uga awal u socday, haddana dib loogu bilaabay tababarkii. Hay-adda UNSC ayaa waxay siisaa tababaro engineering iyo communicationka iyo marka doonyaha lasoo qabanay badda la aado, VPSS wax loo yaqaan, oo sida doonyaha loo soo qabto, sida looga hortago waxyaala dhacaya, waxyaalahaas oo kale ayay naga caawinaysaa hay-adda UNDC. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay noola shaqaynayaan ciidanka tababarka ugu wadaanin. Waa ku faraxsannahay. Matoorradaasaa la furfurayaa, la xirxirayaa, ma garanaysaay, communicationka, raadiyaasha sida loogu hadlo, GPS-yada, sida badda laysaga raadiyo, sida waxa luma loo soo helo, waxyaalahaas oo dhan bay naga caawisaa hay-adda UNDC. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Thank you.
Thank you, Colonel.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Magaceyga waa Maxamed Yariiso. Waxaan ahay mechanic. Waxaan ka socdaa hay-adan ka socdaa laaga tababarkii siinayay ciidamada. Matoorkan waan furfurnay, kooluu lahaa, balastig buu lahaa, waan furfurnay, waan ka shaqaynay. Haddeer waan ujeedaa, aniga iyo raggayga waan xirnay matoorkii. Waa maasha Allah. Wareeji barashakii, wareeji xoog, wareeji. Waa okay. Hadda waxaan doonaynaa fadhigiisa, waa kaa, inaan fadhigiisa saarno, aan istaarno, aan kadibna badda ku jeegin karaynaa u baahanaa, insha Allah.